Qarax xooggan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaraxan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, asigoona ka dhacay gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahay miinada dhulka lagu aasa, taasoo haleelay mooto ay wateen ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasna ay ku geeriyoodeen laba askari iyo sidoo kale darawalkii watay mooto Fecom, halka la sheegay inuu dhaawac ka soo gaariyey laba qof oo halkaas marayeen. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidanka dowladda, taasoo baaritaano kooban ay ka sameeyeen ay ku baadigoobayaan dhagarqabihii marka hore miinadaas qarxiyey, ayna ku geeriyoodeen labada askari ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo darawalkii watay mooto Fekoonta. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku haysa ummadda Soomaaliyeed, taasoo ah inay qalqalgeliyaan nabadgelyada ka jirta Soomaaliya. Kooxdan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaalo xooggan kula jireen dadka deegaanka ee hubkooda soo qaateen, ujeedkooduna yahay inay gebi ahaan ka saaraan gudaha Soomaaliya kooxdan dhigmiiratada ah ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysay ku dhowaad 15-ka sano. Ciidanka dowladda ayaa howlgallo ka wadaan gudaha degmada Ceelwaaq, kaa ay ku baadigoobayaan dhagarqabihii ka dambeeyay qaraxii maanta ka dhacay gudaha degmada Ceelwaaq, taasoo ay ku geeriyoodeen laba askari ee ka tirsanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale darawalkii watay mootada Fekoonka ee ku xamaalanayay ayaa goobta ku geeriyooday, halka la sheegay inuu dhaawac ka soo gaariyay laba ruux oo marayay waddada. Kooxahan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayihii lasoo dhaafay awoodooda waxay ku soo wiiqantay inay dhagar maleegaan, ay qarax iyo waxyaabo lamid ah ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo heegan u ah in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaan laga saaray gudaha Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka xaquudirirka macaawisleyda ayaa howlgallo xooggan kula jiraan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Muuqaalkan sheergaray marka hore, lana wadaag asxaabtaada, qaybta faaladana noogu reeb aragtidaada. Waa mahadsan tahay.